بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Cashirkani waa cashirkii 18aad uguna dambeeyey kitaabkii aan soo wadnay, Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Cashirka wuxuu ka bilaabanayaa ciwaanka 122, 122 ayuu ka bilaabanayaa. Maa yaquulu cinda atacajubi waalamri saar, halkaasuu ka bilaabanaya. Maa yaquulu, wuxuu odhan qofku, cinda atacajubi, layaabka agtiisa, iyo walamri, arrinkii agtiisa, arrinkii assaari ee farxad geliyey. Arrin aada la yaabto markaad aragto ama markii arrin uu ku farax geliyo, waxaad odhanayso. Waad yaabtay, arrin baad la yaabtay ama waxaad ku faraxdaad aragtay. Qofku wuxuu odhanayaa subxaana Allah wuu odhan karaa. Wuxuu kaloo odhan karaa Allahu akbar. Waxaad la yaabta markaa aragtahay, Allahu akbar waad odhan kartaa, subxaana allahna odhan kartaa. Arrinku farax geliya markaad aragtana labada midkaa doontaad odhan kartaa. Dayib, waxaana u daliila kow xadiidka Umu Salama ayaa warisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka miduu soo toosay bay tiri Umu Salama. Kadibna wuxuu yidhi: subxaana Allah, maada unzila alleyla min alfitan wamaada futixa min alkhazaa'in. Isagoo markaa nabigu yaab tacajub la yaaban, alla maxaa la furay caawa oo fitan ah buu yidhi, maxaa la soo dejiyey oo fitan ah, maxaa khazaa'in la furay buu yidhi. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidka Caaisha ay warinayso, haweeney baa nabiga caleyhi salatu wasalaam waxay weydiisay xaydka sida looga qubaysto. Markaasuu nebigu wuxuu amray inay qubaysato iyo qaabkay uga qubaysta leed buu sheegay. Weli wuxuu ku yidhi: waxaad qaadataa maro miski uu marsan yahay, kadibna ku dahaaro qaada buu yidhi. Markaasi su-aal bay kusoo celiso: sidee ugu dahaaro qaadan marada markaa miskiga mariyo, sideen ugu dahaaro qaadan? Markaasuu nebigu yidhi: tadahari, laan intaa ka badan ma sii wadi kara nebigu, ku dahaaro qaado. Iyadana waxay leedahay: kayf, qaabkee? Markaasuu nebigu yidhi: subxaana Allah, tadahari. Markaas Caaisha soo jiiday, kadibna Caaisha ayaa u sharaxadoo tiri: halkii dhiigu ka go-ay markaad dhaqdo, mara ama suuf miski leh mari, qaabkii u sharaxday. Marka dhammaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa ka sugan yahay subxaana Allah in la yidhaahdo cinda atacajub. Waaya, maa yafcalu, wuxuu samayn, man ruux ataahu uu u yimid amrun arrin, arrinkaasoo yasuruhu farax geliya. Arrin farax geliya hadduu ku yimaado maxaad samayn? Kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa ataahu hadduu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo yasuruhu farax geliya, aw amase yusaru bihi lagu farax gelinayo, nebigu wuxuu ahaa khara mid dhaca, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, shukran shukrin darteed buu u sujuudi jiray, lilaahi alle uu u shukrinayo u mahadnaqayo tabaaraka wa tacaala. Arrin farax geliya nebiga markuu u yimaado sujuud buu la dhici jiray, sujuudu shukr ayuu la dhici jiray. Marka arrinku farax geliya markuu kuu yimaado, ama nicmo aada haysatayba ilaahay kuu siyaadiyo, ama balaayo kugu soo socotay ilaahay kaa difaaco oo ilaahay kaa celiyaayay, sujuudu shukri inaad la imaato way bannaanta, adoo markaa rabbiga uga mahad celinaya barwaaqada iyo nicmada uu ku siiyey ama balaayada uu kaa difaacay. Sujuud baad la dhici oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayso. Maa yaquulu, wuxuu odhan oo wayafcalu samayn man ruux axasa dareemay wajacan xanuun fii jasadihi jirkiisa ka dareemo.
Ruuxii jirkiisa xanuun ka dareema muxuu samayn? Maa yaquulu wuxuu oran oo wayafcalu samayn. Ruux axasa dareemay wajacan xanuun fii jasadihi jirkiisa ka dareemay, dhowrka arrimood buu samayn. Kow, dac dhig yadaka gacantaada cala aladii meesha korkeeda ta'allama xanuunsatay oo min jasadika jirkaada ka mid a. Dac dhig yadaka gacantaada cala aladii meeshii korkeeda ta'allama xanuunsaday oo min jasadika jirkaada ka mid a. Halka ku xanuunayso horta gacantaada saar. Waqul waxaad tiraahdaa bismi illaah halaatha maraat, saddex jeer. Waqul le bismi illah halaatha, saddex jeer waxaa oranaysaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illah. Waqul leh sabca maraatin, toddoba jeer waxaad tidhaahdaa adoo sidaa gacantii meesha ugu haya, acuudu billaahi, acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle iyo wa qudratihi awooddiisaan magan gelayaa, min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa ajidu aan helayo oo wa uxaadiru aan ka cabsanayo. Cuthmaan ibnu Abilcaas ayaa xadiidkaa wariyay, kii ka horreeyeyna Abubakrata ayaa wariyey. Weliba Cuthmaan ibnu Caas wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku jirtay Cuthmaan baa nebiga u tagay isagoo ka sheeganaya xanuun uu jirkiisa ka dareemayo ilaa maalinka uu islaamay, ilaa maalinkan islaama laga soo bilaabo ilaa hadda xanuun baan jirka ka dareemaya nebi alla. Nebigaa ku yidhi marka arrimahan sameey, saddexdan arrin. Kow, gacanta saar meesha ku xanuunaysa. Laba, bismillaahi le saddex jeer. Saddex, toddoba jeer waxaad akhrisaa oo tirahda acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, biidni illah caafimaade. Ducaau man ruux ducadii khashiya baqay an yusiiba inuu asiibo shay-an shay bicaynihi ishiisa uu ku asiibo. Ruuxii ka baqa ruux inuu ilaysto muxuu samayn? Ducaau man ruux ducadii khashiya baqay an yusiiba inuu asiibo ka baqay shay-an shay uu ku asiibo bicaynihi ishiisa. Ishaada waxaad ka baqday inaad ruux ku dhacdo, ruux inaad ilaysataad ka cabsato, maxaad samay? Idaa ra'aa, nabigu wuxuu yidhi idaa ra'aa hadduu arko axadukum midkiin min akhiihi walaalkii hadduu ku arko, aw amase min nafsihi nafsadiisa, aw amase min maalihi xoolihiisi, nafsadiisa walaalkii nafsadiisa, aw min maalihi ama xoolihiisa, maa shay hadduu arko yucjibuhu yaabgeliya, walaalkaa xoolihiisii ama isagii wax ku yaabgeliso ood yacni la dhacdaad ku aragtay, falyadcu lahu ha ugu duceeyo buu nebigu walaalkaas bilbarakati baraka ha ugu duceeyo. Maxaa yeelay fa ina alcayna ishu xaqun waa sugan yahay, waa wax jira, ishu waa wax jira. Ee walaalkaa haddaad aragto wax aada la cajabto oo aad ka hesho, ama nafsadiisa waa quruxsan yahayba, dhaqankiisa, codkiisa macaan, akhlaaqdiisa wanaagsan, ama xoolihiisii baad aragtayba, hanti badan inuu Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, falyadcu lahu bilbaraka, baraka ugu duceey, maa sha Allah, Allah kuu barakeeya dheh, allahuma baarik lahu dheh. Ayb, maxaa yeelay fa ina alcayna xaqun, ishu waa sugantay. Xadiidka waxaa wariyey Caamir ibnu Rabiicata iyo Sahl ibnu Xunayf ayaa wariyey radia allahu canhuma. Marka waad u ducayn, barakaad ugu ducayn, waxaad leedahay baaraka allahu calayka, allaahuma baarik fiihi, ama allaahuma baarik fiika, sidaasaad oranaysaa. Xadiidku wuxuuna ku yimid Abi Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf baa wuxuu arkay ninkii saxaabiga la yidhaha Caamir ibnu Rabiicata oo qubaysanaya. Caamir ibnu Rabiica ayaa wuxuu arkay Sahl ibnu Xunayf oo qubaysanaya. Caamir baa arkay, marka dee malaha halkaasuu ka raacay. Ninkii Sahlaha waa la lagday, dhulkuu ku dhacay. Nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiiyey. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaad ku tuhmaysaan? Waxaa la yidhi ninka Caamir ibnu Rabiicata ku tuhmaynaa. Nebiga Caamir buu u yeeray, waxaa weye hadalku ku adkeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu wuxuu ku yidhi, canaantuu yidhi, war walaalkiin midkiin muxuu walaalkii u dilayaa?
Hadduu wuxuu yani ku farxo oo yaab geliyo uu ku arko, muu u duceeyo, barako ugu duceeyo. Kadib uu Nebigu Caamir amray inuu weyse qaato oo markaa waxaa weeye wejigiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisii u weyse qaato. Kadibna waxaa weeyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkiibaa waxaa weeye xanuunsanaay baa markaa loogu maydhay, marka waa ka toosay, waxa weeye waa caafimaaday. Marka qaabkaa in la sameeyana way wanaagsan tahay oo ruux haddii looga ruux elaystay in la yidhaahdo u weyse qaado oo weyse qaadkiisii markaa lagu shubo. Maa yuqaalu waxaa la oran cinda alfazaci, cinda alfazaci, argagaxa agtiisa. Ruuxu markuu argagaxo muxuu oran? U naxo, laa ilaaha ila Allah buu oranaya, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Xadiidka waxaa werisay Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha. Ayb, maa yaquulu wuxuu oran ruuxu cinda adabxi, gowraca agtiisa, aw innaxri ama dhundhowga. Addabxu waxaa loo isticmaalaa ariga iyo lo-da markii la gowracayo, annaxruna waxaa loo isticmaalaa geela. Marka addabxu gowrac, aw innaxru ama dhundhow, leanna geela iyo waxaa weeye iyo ariga iyo isku qaab looma gowraco. Waayo geela isaga markii la gowracayo halkaa rubadda ah ayaa tooreyda laga geliya, amaa lo-da iyo ariga iyaga waa la seexiyaayo, waa la gowraca, ama geela isagoo taagan ayaa halkaa laga geliyaa tooreyda. Marka naxri baa la yidhaha luqadda carabiga. Markii la gowracayo xoolaha maxaa la sameyn? Wuxuu odhanayaa bismi illaahi wallahu akbar, allahu minka walak, allaahuma taqabal minii. Sidaas oran, bismi illaah, magaca Ilahay baan ku gowracayaa, wallaahu alla ayaa akbaru weynin badan, wax walba ka weyn, allaahuma allahayow minka adigu kaa ahaaday, walaka adiguna kuu sugnaaday, allaahuma allahayow taqabal aqbal minii, aniga iga aqbal. Sidaasuu oranaya. Xadiidka waxaa weriyey Anas ibnu Malik qeyb ka mid ah, qeyb kalena waxaa weriyey allaahuma minka walakana waxaa weriyey Jaabir ibnu Cabdillaah ayaa wariyey. Waaya, qaybtan allaahuma taqabal minina waxaa warisay Caaisha. Marka xadiidka saddex saxaabi baa warisay. Bismi illaah wallahu akbar xadiid Anas buu ku jiray, allaahuma minka walakana xadiidu Jaabir bay ku jirtay, allaahuma taqabal minina xadiidkii Caaisha. Ayb, weliba nebigu wuxuu yihi bismi illah allaahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxamed. Markuu gowracay, Ilaahayow Nebi Maxamed ka aqbal, aalkiisana ka aqbal, ummadoo dhan, neefkii uu gowracay o dhan, intaasoo dhan wuxuu yidhi Ilahay ay ka ajarsay. Maa yaquulu wuxuu oran ruuxu liraddi kaydi maradati shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag dhagartooda, dhagarta celinteeda muxuu odhanayaa? Shayaadiinta kuwooda madaxa adag dhagartooda markuu doonayo inuu iska celiyo oo dhagartooda celiyo, wuxuu odhanayaa acuudu, waxaan magan gelayaa bikalimaatillaahi, Allah kelimooyinkiisa, attaamaati ee dhamaystiran, allatii kelimooyinkaasoo laa yujaawisuhunna uusan ka tallaabin barun ruux baari ah iyo walaa faajirun mid faajir oo daacada Ilahay ka baxay. Barun waa ruuxa baariga ah ee taqiga Ilahay ka baqa, faajirna waa ruuxa daacada Ilahay ka baxay. Min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa Alle khalaqa uu abuuray, oo wabara'a uu abuuray, oo wadara'a uu firdhiyey, oo dhulku firdhiyey. Wa min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa Alle yanzilu soo dega min asamaa'i xagga sare ka soo dega, wixii xagga sare ka soo dega ee shar ah ee cuquubaad ah ee dabaylaha iyo roobabka waxaa weye dhibaatooyinka wata, dhammaan Ilahi baan ka magangelaya. Wa min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa Alle yacruju kora fiiha fi samaa'i samada kora, oo acmaasha xun ay ka mid tahay. Wa min shari maa shay sharkii baan Alla ka magangelayaa daraa uu firdhiyey fi lardi dhulka dhexdiisa uu ku firdhiyey. Daraa bimacnaa firdhiyey wey, wahuwa aladii dara'akum fi lardi. Wa min shari maa shay sharkii baan Alla ka magangelayaa yakhruju ka soo baxa minhaa dhulka, waxa dhulka ka soo baxana oo shar ahna Ilaahay baan ka magangelayaa. Waxa dhulka soo baxa ka mid ah cayayaanada, halaqa iyo bahaladaasa ka mid ah iyo wixii dhibaato keenay o dhan. Wa min shari fitani lleyli, habeenka fitankiisa Fitantaa sharteedaan Ilaahay ka magangelaya, iyo wanahaari, maalinka, maalin iyo habeen fitankooda iyo dhibaatooyinkoodan Ilahay ka magangelaya ee ku dhex sugan habeenka iyo maalinka. Wa min shari kulli taariqin, mid walboo dheelmada sharkiisaan Ilahay ka magangelaya. Taariq waa ruuxa dheelmanaya, guuraynaya ee gudaya. Taariq sidiisa waxa la ruux habeenkii socda. Wasamaai wataariq, altaariq waa cidda dheelmataba, wax walboo habeenkii un la arko ayaa taariq la yidhaaha. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay xidigaha ugu magacaabay taariq, wasamaai wataariq, waayo xidigaha habeenkii un baa la arka. Marka wa min shari kulli taariqin, mid walboo dheelmadoo guureeya yaa sharkiisaan kaa magangelaya, ilaa taariqan, mid dheelmanaya mooye, kaasoo yatruqu la dheelmanaya bikhayrin khayr, yaa raxmaanu, Allah naxariista badano. Hal midka khayr la dheelmanaya kaa waan rabaa, ama mid walboo dheelmanayo shar la dheelmanayo, habeennimo shar wadaayo, ilah waan kaa magan galay. Cabdiraxmaan ibnu Khunays ayaa xadiidkaa wariyay. Alistikfaaru waltawba, alistikfaaru dembi dhaaf dalabkii iyo watawbatu noqoshadii ayaa halkan looga hadlaya. Qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru llaha, Allah ayaan dembi dhaaf weydiistaa, oo wa atuubu ilayhi, isagaan u noqdaa, fil yowmi, maalinka dhexdiisa, akthara, wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer. 70 jeer wax ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf iyo toobad weydiistaa. Abu Hureyra xadiidkaa wari. Wa qaala rasuulu llahi sal alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu noqda, ila Allahi, alla u noqda, maxaa yeelay fa innii anigu atuubu, waa noqdaa, ilayhi, alle xaggiisa, 100 mara, 100 jeer. Maalinkii 100 jeer baan Ilahay dembi dhaaf u weydiista, u toobad keena. Wa qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man ruuxii, marka nebigii calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii hore kiisii dambe dhaafay baa wuxuu leeyahay: maalin walbaba Ilaahay 100 jeer baan dembi dhaaf iyo toobad weydiistaa, 100 jeer ayaan Ilaahay u dembi dhaaf ka dalbadaa una noqdaa xaggiisa. Waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay in dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba Ilaahay dhaafay, khayru khalqillah. Marka anagu xaggee joognaa wey? Wa qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man ruuxii qaala yidhaahda astakfiru allah, Allah ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa, allihii alcadiima ee weynaa, alladii allahaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, allihii alxayu ee noolaa nolol daa'ima, alqayuumu, allihii alqayuumu qayuumu ee taagnida badnaa, ee khalaa'iqda arrimahooda u taagnida badnaa. Wa atuubu, waa noqonayaa, ilayhi, xaggiisan u noqon. Ruuxii sidaa yidhaahda astakfiru allaha alcadiima aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh, gafara allahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, wa in kaana, haba ahaada ruuxaasi, fara, mid cararay, min azaxfi, goobta dagaalka ka cararay, haba ahaado ruuxaasi ruux goobta dagaalka ka cararay. Ayib, oo goobta dagaalkoo laga cararayo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn Ilahay laga galo. Weliba Nebigu wuxuu ku daray asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta waxaa ka mid ah iyadoo jihaadkii iyo goobtii dagaalka la joogaa ruuxu inuu cararo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bigadabin min Allah wama'waahu jahannam. Ruux iyadoo dagaalkii goobta la joogaa cararaayey, faqad baa'a bigadabin min cara, Ilahay buu la laabta ruuxaas, halka uu gelayana waa jahanamo. Marka ruuxa sidaa yidhaahday dembigiisa Ilaahay wuu dhaafayaa, wa in kaana, haba ahaado ruuxaasi, fara, mid cararay, min azaxfi, goobta dagaalka, iyadoo dagaal loo taagay hadduu ka cararo uu sidaa yidhahda, Ilahay dembigiisa waa u dhaafay. Bal u fiirso Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Waayahay, Zayd ibnu Bawla ayaa xadiidkaa wariyey radia allahu canhu. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aqrabu maa yakunu rabu, aqrabu maa yakunu alrabu. Ayb, Rabbi intuu markuu yahay, ayb, aqrabu maa yakunu rabbi markuu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka uu ugu dhow yahay, Fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa wey. Alle markuu addoonka ugu dhow yahay, ya Rabbi markuu addoonkiisa ugu dhow yahay waa fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisa, jawfkii alaakhiri ee dambeeyey, habeenka aakhirkiisa wey, thuluthu leyl akhiir, markaasuu Ilahay kugu dhow yahay. Fain istadacta, haddaad awoodo, an takuuna, inaad ahaato, minman, cid aad ka mid noqoto, yadkuru Allaha, alla xusa, fii tilka saacati, waktiga alla xusaya, fakun, ahaaw ka mid noqo. Camr ibnu Cabasa ayaa xadiidkaa wariyey. Marka aqrabu maa yakuunu rabbi, Rabbi markuu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka, Ilaahay markuu addoonka ugu dhow yahay, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa weeye, alaakhiri ee dambe, jawfka dambe oo thuluthu leyli alaakhirka ah, markaasuu Ilaahay kuugu dhow yahay. Oo haddaad dee soo toosto Ilahay u cibaadaysanayso, u tukanayso. Fain istadacta, haddaad awooddo, marka saxaabigu la dardaarmaya nebigu, an takuuna, inaad ahaato, minman, cid, yadkuru Allaha, alla xusaya xilligaa, fii tilka saaca, xilligaasi, fakun, ahaw dadkaa ka mid noqo, waayo Ilahay baa kuu dhow markaa. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilah wuxuu yidhi: aqrabu maa yakunu alcabdu, addoonku markuu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiisa. Addoonku goormuu Rabbigu u dhow yahay? Hadda waxaa inaloo soo sheegay Ilaahay goormuu addoonkiisa u dhow yahay, goormuu Rabbi noo dhow yahay. Waa markii thuluthu leyl akhiir, waktigaasuu Ilahay noogu dhow yahay. Ayib, addoonkuna goormuu Rabbigii u dhow yahay? Waa kan: aqrabu maa yakunu alcabdu, addoonku marka uu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiisa, walxaal huwa isagu saajidun, uu sujuudsan yahay wey. Waa markuu sujuudsan yahay. Ee fa akthiruu, badiya, adducaaa, ducada. Abu Hureyra xadiidkaa wariyey. Marka haddii marka ruuxa muslimka habeenkii siqdhex uu soo tooso, habeenka yani thuluthu leyl akhiir, waa habeenka markuu ka dhiman yahay thuluth, saddex meelood meel markay ka dhimanta, 9 saac wixii ka dambeeya meelaha. Dayib, habeenkii marka saddex meelood meel markay ka dhiman tahay hadduu ruuxu soo tooso xilligaasi, Ilaahay baa kuu dhow, adiguna Rabbiga waxaad u dhowdahay markaad sujuudsan tahay. Xilligaa ruuxa sujuudsan ka waran, Rabbina waa u dhow yahay, isaguna Rabbi buu u dhow yahay. Ayib, Ilaahayna waa kuu dhow yahay, adiguna waad u dhowdahay. Wixii aada weydiisata waad helaysaaye, fa akhiru ducaaa, ducada badiya buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waa la hubaa weliba in laydinka jawaabay, laydinka ajiibaya. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: inahu amariya shani la yugaanu, waa la daboolaa, calaa qalbii, qalbigayga korkiisa. Wa inii aniguna la astakfiru Allaha, markaasaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi, maalinka dhexdiisa, 100 mara, 100 jeer baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Alaqar ibnu Yasaar Almuzani ayaa xadiidkaa wari. Inahu amriya shaniya la yugaanu, waa la daboolaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waan sahwiyaa wey, dikrigii iyo xuskii Ilaahay baan yara halmaamaa, waan yara sahwiyaa, waan yara mashquulaa. Soo ma arkis? La yuqaanu calaa qalbi, qalbigaygaa la daboolaya, waan sahwinaya, addoon baan ahay. Wa inii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisan, fil yowmi, maalinka dhexdiisa, 100 mara, 100 jeer. Saasuu nabigu ugu dadaali jiray istikfaarta. Fadlu tasbiixi, tasbiixda fadliga ay leedahay, subxaana Allahi oo la dhaho, iyo wataxmiidi, alxamdu lilahi oo la dhaho, iyo watahliili, laa ilaaha ila Allah oo la yidhahdo, iyo watakbiir, alloo la weynayo, Allahu akbar la yidhahdo. Qaala sala Allah alay slam, wuxuu yihi: man ruuxii qaala yidhahda subxaana Allahi wabixamdihi, ruuxii yidhahda fii yowmin, maalin dhexdii yidhahda, subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara, 100 jeer yidhaahda, xutat, waa la daadin oo waa la dejin, khataayaahu, dembiyadiisaa laga daadin oo laga dhigaya, walow kaanat, haba ahaato dembiyadaasi, mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda oo kale, badda xumbadeeda faraxa badana aragteen, dembigiisii hadduu intaa xitaa la ekaay, ruuxii subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer yidhaahda, ya dembigiisoo dhan waa laga dhigayaa, walow kaanat mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda oo kale xitaa hadduu dembigiisi leegi aada u fara baday. Abu Hureyra xadiidkaa wariye. Wa qaala sal allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: man ruuxii qaala yidhahda laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir, ruuxii sidaa yidhaahda 10 miraarin, 10 jeer ruuxii sidaa yidhaahdaay, kaana kaman, ruux buu la mid noqon, Actaqa xureeyey arbacata anfus, naf, afar naf oo min waladi Ismaaciila, Nebi Ismaaciil carruurtiisi kamid oo caraba. Ruuxii 10 jeer yihaa laa ilaha illa wuxuu la ajar yahay ruux afar naf xoreeyey, afar addoonoo la xoreeyayo. Addoomadoo la xoreeyana dee ajar weyn baa ku jira, soo ma? Ajar weyn baa Ilaahi subxana wa tacaala fi suurati Albalad muxuu inoo sheegay? Acmaasha la doonayo dadku inay ku dadaalaan maxaa kow ka ah? Fakku raqaba, qoor la xoreey. Qoor haddaad xoreyso, xubin walba oo xubintiisa ka mida Ilaahay taada wuxuu uga badbaadinayaa naar. Xubin walba oo xubintaada ka mid a, maadaama addoonkan aada xoreyso, addoonnimo ka saartay, xorriyaddiisina usoo celisay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuugu abaalgudayaa xubin walboo ruuxa uu leeyahay bada in adiga taadii Ilaahay naarkaaga xorey, ajarkaa lagu siiyo. Marka haddaad 10 jeer tiraa laa ilaha, waxba kugu qaadan mayso, 2 daqiiqo wey, ajarka aadka u weyn baad helaysaa. Alahi. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: kalimataani khafiif. Kalimataani waa khabar muqadama, subxaana Allahi da dambaa mubtada ah. Waxaad u macnaynaysaa marka subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, kalimataani laba kelima weeye, labadaa kelimo khafiifataani fudfudud, cala allisaani carabka korkiisa ku fudud, labadaa kelimo thaqiilataani culus, fi lmiisaani miisaanka ku culus, labadaa kelimadoo xabiibataani la jecel yahay, ila araxmaani cinda araxmaan, Allaha naxariista badan agtiisa laga jecel yahay. Marka subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi, Allah baa nasahaya, wa bixamdihi mahadiisa anigoo ku daray, subxaana Allah, Allah ayaa nasahaya, allihii alcadiimi ee weynaa. Waa laba kelimo fudfudud oo dhihidoodu fududahay, subxana Allah, subxana alcadiim, miisaankana ku culus oo maalinka qiyaama miisaankaada cuslaynaysa. Xabiibataani laba kelimo la jecel yahay weeye, ila araxmaani ay cinda araxmaan, Allah naxariista badan agtiisa. Ku dadaal marka. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: lian aquula inaan iraado subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar inaan iraado ayaa axabu ilaya aniga xaggayga loo kalgacayl badan yaho, loo jacayl badan yahay, mimaa kiibaa laga jecel yahay dalacat ay soo baxday calayhi korkiisa ashamsu qoraxdu usoo baxday. Bimacnaa adduunka waxa saaro dhan waxaan ka jeclahay inaan iraado subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar ayaa axabu ilaya aniga agtayda loo kalgacayl badan yahay, mimaa kiibaa laga jecel yahay dalacad ay soo baxday caleyhi korkiisa ashamsu qoraxdu. Wax walba qoraxda usoo baxda, waxa adduunka saaro dhan, waxa adduunka saaro dhan waxaan ka jeclahay inaan iraado subxana Allah alxamdulilah laa ilaha ila Allah wallahu akbar. Waaya, Abu Hureyra xadiidkaa weri. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: ayacjizu miyuu ka caajizayaa axadukum midkiin an yaksiba inuu kasbadoo shaqaysto kula yawmin maalin walba 1000 xasanatin 1000 xasano? Fasa'alahu nabiga waxaa weydiiyey saa'ilun mid wax weydiinaya oo min julasaa'ihi kuwii nebiga la fadhiyey ka mida. Muxuu yidhi? Kayfa sideebuu nebi Allow yagsibu u shaqaysan axadunaa midkeen 1000 xasanatin 1000 xasano? Qaala markaasa nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yusabixu wuu tasbiixsan 100 tasbiixatin 100 tasbiix, fa yuktabu lahu markaasaa loo qorayaa 1000 xasanatin 1000 xasana loo qoraya, aw yuxatu ama waa la dhigi oo waa laga ridi canhu xaggiisa 1000 khati'atin 1000 dembi ayaa laga ridaya. Sacd bnu Abi Waqaas ayaa xadiidkaa wariyey. Oo halkii tasbiix waxay ka dhigan tahay man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, halkii xasana ayaa 10 laabkeed wey. Saa daraaddeed haddaa waxaa weeyaan maalinkii 100 jeeraa subxaana Allahi tiraahdahay, 1000 ajar baa lagu qori ama 1000 dembi baa lagaa ridi. Xaggee laga helaa wey? Man qaala ruuxuu yidhahda subxaana Allahi alcadiimi wa bixamdihi sidaa yidhaahda, gurisat waa la talaalaa lahu isaga nakhlatun geetimireed ayaa fi ljannati jannada dhexdeeda looga talaali. Subxaana Allahi alcadiimi wa bixamdihi haddaad tirahdo, geed timiraad lagaaga talaalaya jannada, waad u tegi doontaa biidni illah. Jaabir ibni Cabdillah baa xadiidkaa weri. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: yaa Cabdallahi bni Qays, yaa Cabdallahi bna Qays, Cabdullahi bnu Qaysow, wa Abu Muusa Alashcariy ba Cabdullahi bnu Qays la yidhahda, alaa adulluka ma ku tusaa Abuu Muusow calaa kanzin kayd oo min kunuuzi ljannati jannada kaydadkeeda ka mida, kayd jannada kaydadka jannada ka mida ma ku tusaa?
Faqultu, waxaan ihi: balaa, iska badaa inaad itusina, waad itusi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, itus oo ii sheeg. Qaala, nabigu wuxuu yihi: qul, waxaad tirahdaa, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, wax xeelada malihi, walaa quwata, iyo wax awooda, ilaa billaahi, alla intuu isiiyo oo igu kaalmeeya mooye. Wa qaala sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: axabu lkalaami, kalaam iyo hadal waxaa loogu jecel yahay, ilallahi, alla agtiisa, arbacun, afar wey. Hadal iyo kalaam ilahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay afar: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Afartaasaa ilahay agtiisa loogu jecel yahay. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihina, midoodii, bada'at, aad ku bilowdo, taa doonti ka bilow. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna, midoodii, bada'ta, aad ku bilowdo, midaad doonta ku bilow, kala hormari, isdabamari. Afarta kelimo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa loogu jeceliyay. Samura ibnu Jundub ayaa xadiidkaa wariyey. Jaa acraabiyun, reebaadiya yimid, ilaa rasuuli illaahi buu yimid sal ly slam. Faqaala, markaasuu yihi: callimnii, ibar, rasuulka ilaahi oo kalaaman, kalaam, kalaamkaasoo aquulu, aan dhaho. Qaala nabi wuxuu yihi: qul, waxaa dhahdaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Allahu, alla ayaa akbaru, weyni badan, kabiiran, weynan, walxamdu lilaahi, ilaahay bay mahad u sugnaatay, kathiiran, in badan, subxaana Allahi, alla ayaa nasahaya, allihii rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii ahaa, laa xawla walaa quwata ila billah, allihii alcasiizi ee qaalibka, alxakiimi ee xikmadda ku tilmaamna. Sidaa dheh. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yihi caraabiga ahaa: fa haaulaai, kuwani, lirabbii, rabbigayba u sugnaadeen. Kuwa haddaa ii sheegtay Ilaahay baa iskalo, Ilahay baa lagu ammaanayaa. Famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Maxaan leeyahay anigu? Saas wey. Qaala, markaasa wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Sidaa dheh. Allahuma kfir lii, ilaahu dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wawahdinii, ii hanuuni, wawarzuqnii, ii arzaq. Sidaa dheh. Sacd bnu Abi Waqaas ayaa xadiidkaa weri. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, dayb, idaa aslama, markuu islaamo, callamahu, wuxuu bari jiray, annabiyu, nebigu, asalaata, salaaduu bari jiray. Ruux markuu islaamo, nin ah ama qof, nebigu wuxuu bari jiray, callamahu nabiyu, nebigaa bari jiray ruuxaas, asalaata, salaaduu bari jiray. Uma kadibna amarahu, nebigu wuxuu amri jiray, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bi haaulaai alkalimaat, kelimooyinkan. Waa maxay? Allahuma kfir lii, ilaahu dembi dhaaf, warxamnii, naxariiso, wahdinii, iyo hanuuni, wacaafinii, iyo caafi, warzuqnii, iyo arzaq. Taariq ayaa xadiidkaa wariyey. Daariq ibnu Ashyam Alashjaci ayaa wariyey. Ina fadla adducaai, ducaa waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah, wa afdalu dikri, dikrina waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah. Jaabir ibni Cabdillah baa xadiidkaa wariyey. Duco waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah, duco, lianna Ilahay haddaa subxaanahu watacaala u mahad celiso, u mahadnaqdo, lain shakartum laaziidanakum, Ilahay wuxuu ku siiyey haddaa ka mahadnaqdaa waa lagu ziyaadin. Marka afdal ducaai waa maxay? Waa alxamdu lilah. Markaad ducaysanaysana dee Ilaahay oo ammaanto inaad ka hormariso wey. Wa afdalu dikri, xus iyo dikrina waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah, kalimatu tawxiid. Albaaqiyaatu asaalixaat, albaaqiyaatu kuwa hara, acmaasha harta, alsaalixaatu ees wan wanaagsan, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah wey. Albaaqiyaat asaalixaat qur-aanka ilahi ku sheegay, walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay ku sheegay acmaasha saalixaadka ee hari doona ee weligood ajarkooda uu baaqi ahaanayo waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Ina tira Abu Saciidin Alkhudriy xadiidkaa weri. Kayfa, sideebuu kaana ahaa nebigu, kaana nebi sal slam u ahaa, yusabixu, mid u tasbiixsada? Nebigu siduu u tasbiixsan jiray? Tasbiixda qaabkuu nebigu u samayn jiray? Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga weri radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Camr Cabdullaahi: ra'aytu nabiy sal slam ayaan arkay, yacqidu, isagoo laabaya, atasbiixda, tasbiixda, biyamiinihi, midigtiisa ku laabay, isagoo midigtiisa ku tirinayaan arkay. Marka alafdal waxaa weeye ruuxu markuu tasbiixsanayo inuu gacantiisa midig ku tasbiixsado oo iyada hadduu wax tirinayo ku tiriyo, sidaasa fadli badan, waayo iyaga maalinka qiyaama u markhaati kacaya, soo ma u markhaati kacaya, iyagana ka fiican halkii tusbaxa lagu tasbiixsan lahaa. Laakiin tusbaxa in lagu tasbiixsado la isticmaalo waa banaanta, laakiin waxaa ka fadli badan gacmaha oo la isticmaalo, weliba gacanta midig.
Min anwaaci alkhayri, khayrka nuucyadiisa waxaa ka mida, ama min anwaaci alkhayri, khayrka nuucyadiisa waxaa ka mida dheh, iyo walaadaabi, aadaabta aljaamicati ee kulminaysa khayr oo dhan. Idaa goortay, marka halkan wuxuu kusoo gabagabeynaya sheikhu nuuc khayrka nuucyadiisa iyo aadaabta la doonaya ruuxu inuu sameeyo. Waxaa ka mid a idaa kaana, hadduu ahaado junxu leyli, habeenka mugdigiisu hadduu sugnaado, aw amase amsaytum, aada galabaysataan, galab ama habeen haddaad waktigu noqdo, fakufuu, qabta, sibyaanakum, caruurtiina celiya. Oo habeen ba haddii la gaaro caruurtiina soo bixin. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, fa ina shayaadiina dhe, shayaadiintu tantashiru, way faaftaa, xiina idin waktigaa soo faaftaa, xilligaasay shayaadiintu soo baxaan. Marka ilmaha waa la celiyaa xilligaa maqribka, qoraxda markay dhacdo. Ilmuhu hadday banaanada orordaan, ilmihii waa xanuunsaday iyo waxaa weye waxbaa gaara iyo maalin habeenkii subax waagi markuu baryay cunugii xanuunsan baa soo kacay, habeenkiibuu tag. Sunnada nebiga in la raaco wey. Qoraxdu markay dhacdo ilmaha guryaha lagu xaray. Fa idaa dahaba, markuu tago, saacatun, saacad oo min alleyli, habeenka ka mida, waqti habeen ka mida markuu tago, fakhalluuhum, iska sii daaya ilmaha, faraha ka qaada. Wa aqliquu, xira, alabwaaba, iridahana xirta habeen markii la gaaro. Wadkuruu, xusa, isma Allahi, Allah magaciisa xusa, oo markay albaabka xiraysaan bismi illaahi ku xira. Maxaa yeeley fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma fura, baaban, irid, muqlaqan, la xiray, irid xiran oo la xiray ma furo. Wa awkuu, afka ka xira, qirabakum, sibraaradiina, weelashaad biyaha ku shubataan, sibraarka weelashaad biyaha ku shubataanna afka ka xira. Haamaha, jirdaanka, waxaa weeye weelasha biyaha lagu cabaa biyaha ku jiraan, cagadaha afka ka xira. Wadkuruu, xusa, isma Allaahi, Allah magaciisa xusa, markaad xiraysaana bismi illaahi ku xira. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelashiina, weelashana hala daboolo, hala gambiyo, daboola ama gadi ama afka wax ka saar, waa ka daboola. Oo wadkuruu, xusa, isma Allaahi, Allah magaciisa ku xusa markaad dabooleysaan. Walow an tacriduu, haddaad weydo weelkii waxaa ku daboosha ka war, walow an tacriduu, aadba ku dadabtaan, calayhaa, weelasha korkeeda, shay-an, shay, shayba aad ku dadabtaan, oo haddaad waxaa ku dabooshaan weydaan, qori sidaa u saaro ku dadab. Wa adfi-uu, demiya, masaabixakum, faynuusyadiinana demiye, wixii daba idiin shidana iska demiye. Jaabir ibni Cabdillah baa xadiidkaa wariyey. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Halkaasuu ku egyahay kitaabku. Ilaahay subxaanahu watacaala inagu anfaco. Wixii aan qaladnay oo aan sidii saxda ahayd aan garab marnay, Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dhaafo. Wixii aan asiibnayna Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa weeyaan. Ilahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuu inoogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaloo weydiisanaynaa culimmadeennii, waalidkeen, dhammaan intii xaq nagule Ilaahay subxaanahu watacaala, intii noole, intii dhimatayba, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dembi dhaafo. Dhammaanteena Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu anfaco dikriga iyo ducooyinka. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo inaan laazimno oo aanu Ilaahay ugu dhowaano. Halkaasaan ku gabagabaynaynaa kitaabka. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Allahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.